Taliska guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa biyo dhaamin waxay u sameeyeen dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid a shacabkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaa maanta biyo dhaamin u sameeyey taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Barre, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan biyo dhaaminta ay u sameeyeen qoysaska barakacayaasha ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle, kuwaas oo ka soo barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii biyo dhaaminta loo sameeyey, waxaana ay u mahadceliyeen taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xaawo Xarbi Xareed. Marka ugu horeyso waa mahadsantihiin walaalo jiro. Daruufta meeshaan nagu haysato waxaa u badan biyo la'aan, hooy la'aan, musqul la'aan. Marka daruufuhu waa iska badan yihiin, waxaana bacahaanan ku jirnaa. Ilmihii meelay galaan male, hooy ma haysano, musqul ma haysano, quutul daruuri ma laha. Biyahaba noogu darnaa iyo raashin waxaan haysan ma haddaa biyihiina soo gaarsiiseen waa mahadsantihiin. Waxa kalena goorba iska heli doona. 90% waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Mirgeediyaa lay dhahaa. Xaafadda Dhagax Jibis ayaan ka soo qaxay. Qof waayeela anigoo ah ayaa soo dabaasha. Wax oo al'aankan canka biyaan cabno ayaa shalay iyo doraad iyo teedii kale 3 biriyaan degana. Iyadoo saasaa hadda Ilaahay baa mahadda leh, maanta raggaanaydi oo militariga noo yimideen. Ma hadda Ilaahay baa laha, khayr Allaha siiyo. Biyahaasayday noo keeneen, way ku mahadsan yihiin.
Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Barre, abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha caawinta dadkii ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda. Marka labaad, saakay waxaan u soo gurmanay shacabkii ka soo qaxay biyaha. Inkastoona shacabka usan soo wada qaxin, meelo yaryar oo biyuhu ka soo fataheen iyo dadkii ka soo kacay meelaha kulaylada iyo oonleyda ay iskugu yimaadeen. Anaka khaasatan ka military ahaan wax gaara oo aan ku caawinno ma hayno aan biyahaas ahayn. Waxaa awood noo noqotay inaan ku caawinno Ilaahay amarkiisa inaan dhowr boodood biyaha oo socon doona intay meesha ay joogaan dadkaasi qorraxda ay joogaan inaan la qaybsanno qorraxdaas oo biyihiina ay sidaas aan ku siino. Ma noqon doonto maanta oo keliya, dhowrka maalmood ee meeshaan sii degan yihiin inta biyuhu ay ka baxayaan, insha Allah biyaha waa sii doonaa. Anoo ku hadlaya magaca guutada shanaad ahna ammaanduulaha guutada shanaad, insha Allahu shaqadaasuna waa sii socon doontaa.